Muddo 7 cisho ah waxaan ku xirnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo saldhig iyo ahayd oo meelaan ka shaqeeyo iyo ahayd. Marka waxaa laiiga yeeray xarunta hay'adda nabad sugidda ee degmada amin subax ah. Kadib halkaasi markaan gaarayna waa laigu xiray anoo aan laimeersiinin sifo sharci ah ama OB aan laiga qorin baa waxaa halkaasi ugu xirnaa muddo 7 cisho ah, taasoo sharci darre ahayd marka loo eego xuquuqda muwaadinku uu leeyahay.
Maxaa lagugu eedeeyo lagugu xidhay marka?
Eedda way kala duwneed. Shaksiyan markaan ani qiimeeyey ficilka lagu haysto waxay ahayd warar aan magaalada ka baahiyey oo dhalinyaro magaalada lagu dhex dhaawacay, inaan aniga aan warar ka qoray la xiriira dhaawacooda askari dowladda uu dhaawacay. Warkaasi in maamulkii magaalada ay igu soo ataageen ama ay igu soo weerareen, iyadoo taasay sii jirto in haddana eeda aan jirin ee la iisoo dhodhoobay oo ah inaan aniga gacansaar la leeyahay kooxaha nabaddiidka, iyadoo taasina aysan jirin oo kurukuteen ay tahay, maadaama ficiladii magaalada ka dhacaya waxaan ka qoray maamulku ay dhibsadeen oo cadeymo lahaa oo wararkii aan qoray ka titir laygu yiri xataa ay social mediahii. Taasaa waxay keentay in ay raadkaasi daba socodsiiyaan oo ay igu yeelaan boog, maadaama maanta waddanku uu iska dhib badan yahay. Qofkii waxa waaye la qoomo ama in waddo saxa uu ku taagan yahay la arko in kiis loogu dhigayo kooxaha duurka ku jiro ayuu gacansaar leeyahay, iyadoo qofka la doonaya in lagu caburiyo oo lagu aamusiiyo. Intaas ujeedada intaasi keliya ahayd.
Markii lagaaga yeeray xarunta nabad sugidda, maxaa laguu sheegay? Maxaa lagu weydiiyey? Maxaa idin dhex maray?
Waxna dhex maray ma jirin. Meeshaan ku xirnaa ilaa laiga soo daayana wax su'aalo la weydiiyey malaha. Keliya marba kiis horle inaa u xiranaha la ii sheegay, laakiin wax cad oo lagu yiri waxaasaa u xiran tahay ilaa wa ilaa ma jirto oo liima sheegin.
Xadhigaada ma guddoomiyaha ka dambeeya mise hay'adaha amniga yaa mas'uul ka ah?
Hay'adaha amniga waxaa soo adeegsaday guddoomiyaha, marka taasay macnaha meesha talay, inkastoo maamulkii magaalada uu isagu uu beri iska yeelayo, uu mar walba lahaa ciidamada Itoobiya macnaha ninkan ka keentay liis uu ku jiray, liis ay ciidamada Itoobiya soo gudbiyeen oo la xiriira in ay magaalada falal amni dare ka geysanayeen. Maamulkii degmada kiiskaas iyo xogsanayeen ayaga.
Ma jirtaa ciidamada Itoobiyaanka halkaasi ku sugan in lagugu wareejiyey oo arrimahaada maamulka gobolka ay la wadaageen?
Maya, ciidamada Itoobiya wax laigu wareejiyaa haba yaraatee ma jirin, laakiin waxaa laigu lahaa mar walba ciidamada Itoobiya dacwad kaa keenay, ayagaa kusoo dacweystay. Marka waa la awoodi waayey in marka haddii xitaa iban ciidamada Itoobiya oo aniga dacwad iga keensadana ma jirin, meel ay igu imaadeen su'aale igu weydiiyeen ma jirin. Marka keliya boogta macnaha la ii yeeli karaa in ciidamada Itoobiya ay kiis shabaabnimo igu soo oogteen oo sidaas aniga u xiranahay, nimankanna ay rabeen inay igu caburiyaan oo sidaa ay xabsiga igu sii haystaan.
Soo dayntaada marka siday ku suura gashay?
Sii deynteedu waxay ku suurta gashay bulshadii iyo warbaahintii oo kacday. Taasaa waxay keentay in ayagii xataa kuwii haystay ay sii awoodi waayaan inaan xabsiga ugu sii jiro. Marka taasaa waxay keentay inaan banaanka ku imaado, maadaama waa muwaadin 24 saac uu sii xirnaan karin, anigana wax ka badan 6 maalmood aan xirnaa. Taasaa waxay keentay marka inaan lagu sii dhici waayey inaan meeshaas kusii jiro oo xorriyaddeyda laysiiyo.
Waayahay, wax maxkamada iyo meel lagu geeyey maa jirta mise saldhiggan bay kugu hayeen?
Saldhiga xataa kuma jirin, xarunta hay'adda nabad sugidaan ku jiray oo aan ku xirnaa. Wax maxkamada ma jirin. Meesha liigeeyey baa saaka laga soo saaray, xarun degmada liigeeyey waa fasaxantaa liidhahay.
Inta xabsiga aad ku jirtay ee aad xorriyadda lagaa qaaday, wax dhibaata ama tacadi ama handadaada lagu geystay maa jira?
Maya, wax tacadiya oo laii geystay ma jirin, marka laga rabay in lugaha laga katiinadeeyey, xuquuqdii aan lahaa ee waxa waaye muwaadinimo lii doodsiiyey oo qol gooniya laigu xiray, marna lugaha laiga katiinadeeyey, dembiga aan galay aan la ii sheegin, hadba laimemeerinayay. Marka intaa laga tago wax jirdila oo igu dhacay ma jirin.
Warar waxay sheegayaan in guddoomiyaha hore aad iskula shaqayn jirteen Kadibna uu khilaafkiina dib ka soo shaacbaxay. Arrintaasi ma jirtaa?
Gudoomiyaha degmada waa isla shaqeynayna, maadaama degmadii aan ka shaqeynaya ay ahayd. Way jirtaa inaan gudoomiyaha aan wada shaqeynaynay. Wax khilaaf oo aniga asaga naga dhexeyn karana ma jirin. Khilaaf hadduu imaadana waa uun aniga inaan bulshada u adeegayay, asagina maamulka meesha ka yahay. Marka way dhici kartaa in wararka aan qorayo ee bulshada macnaha ku saabsanaa in uu dhan ka dhibsan karo. Taasna ma sheegi karo asaga macnaha u gaar ahayd, laakiin aniga mar walba bulshadan u adeegayay, asagana muddo inaan la shaqeynayo way jirtay, laakiin waayadii dambe waxa macnaha wada shaqeynaas gaar ah oo asaga igala dhexaysa ma jirin.
Sheeko waxaa jirtay baraha bulshada lagu baahiyey oo idin dhex maraysa guddoomiyaha oo aad ka wada hadlaysaan wararka aad ku qortay baraha bulshada. Warkaasi sax miya?
Codadka aniga asaga waay.
Ma jiraan arrimo dhaqaalo oo dhexdiina ku jiray oo aad ku lahayd maamulka iyo guddoomiyaha?
Arrimaha dhaqaalaha inaan hadda aan ka hadalno raali kama nihin, oo aniga shaksiyadeyda waxa waaye waa mid aniga iyo asaga noo dhexeeday. Inaan hadda waxa waaye taa falanqeeyana waxa waaye xogaa culeys ay igu tahay, laakiin sida kale wax u jirin oo kuu sheegay.
Bal sidaad u aragtaa maanta haddii xorriyaddeeda dib u heshay?
Waan soo dhaweynayaa horta, maadaama xorriyaddeyda aan helay. In xorriyaddii laga qaado waxay ka dhigan tahay adiga oo waxa waaye indhaha ka xiran, way ii kala duwan tahay. Waan faraxsanahay, inkastoo xilliga la xiray bil Ramadaan ay tahay oo waxa waaye si adag aan ugu gudanayay xabsiga dhexdiisa waajibaadkii bisha barakeysan. Waan ku faraxsanahay in xorriyaddeyda aan helo, ehelkaygii maalmaha ciidda aan la qaadanayo farxadda. Waana dareemi kartaa qof walba oo maxbuus ah oo xiran haddii xorriyaddiisa uu helo waxa uu dareemi karaa aniga hadda dareemaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa, wax cabsi oo aad dareemayso oo dhinaca maamulka iyo hay'adii aad u xidhnayd oo hadda aad dareemaysa maa jira, mise wax kasta way soo dhamaadeen?
Wax hadda ani aan ogahay ma jiro. Haddii ay wax walbana waa way iska dhici karaan, laakiin wax hadda aniga aan ogahay ma jiro. Keliya waxa waaye in hadda dembi aan lagu wareynin oo wax haystan aysan jirin ay ii sheegeen. Marka cabsi waxa waaye mar walba ma imaan karta meesha, waxayna ku imaan karin qofku markuu wax isku og yahay unbuu cabsadaa. Marka shalayna dulmi baa lagu haystay oo lagu xirtay, haddana waxa waaye haddii xariga uu imaanayana noo sifa shalay taagan oo qofka xiranayo uu qof i dulminayo yahay unbaa imaanayda, laakiin hadda wax cabsi ah oo aan qabo ma jiro.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.